Marka Garowe aan tagno ayaan maxaabiista kala bedelanaynaa, ayuu yidhi generaalkii. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay Korneyl Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale sida xanafta leh ee uula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintii kale. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa dagaalka culus ee laga cabsi qabo inuu ka qarxo aagga Qorilugud, ciidankii ku sugnaa jiidda Meygaagle oo ku gacan sayray in ay gadaal kaga baxaan deegaanka, islamarkaana dib u gurasho ay sameeyaan si wadahadalka loo sii ambaqaado. Wararka ugu dambeeyey, 100 xildhibaan oo kasoo horjeestay bedelidda dastuurka iyo sidoo kale bedelista qalfoofka dastuurka federaalka iyo weliba federaalka dalka uu awood qeybsi ahaan wax ku qeybsado ku dhista dowladnimadana. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xildhibaanadaas iyo weliba cidda hogaamineysa iyo kooxaha ay ka kala tirsan yihiin. Dhambaalka wararka falowgaree. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa tirada maxaabiista ay isweydaarsadeen dhinacyada Falastiin iyo weliba sidoo kale xukuumadda Tel Aviv. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosaan aragtida ku reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayay jiidda dagaalka ee gobolka Togdheer ayaa waxay xaqiijinaysaa in maanta xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana ciidanka ugu badnaa ay soo fadhiyaan, iyadoo weliba meelaha qaarkood la maqlayo madaafiic culus oo ay isweydaarsanayaan. Ciidan beeleed oo kasoo jeeda beesha Guleed Garaad ayaa si toosa waxa ay gudaha ugu galeen deegaanada ku hareereysan Qorilugud, halkaas oo ay isku ballaariyeen iyagoo wata gaadiid dagaal. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay ciidankani ay ku gacan sayreen in ay dib uga gurtaan deegaanka, islamarkaana ay iskugu aruuraan aagga Meygaagle, sababo la xiriira in markaan ay dareensan yihiin in askar badani ay kaga dhimatay dagaalkii maalintii ugu dambeysay ka dhacay deegaanka Meygaagle, iyagoo weliba sidoo kale doonaya in ay aargudasho sameeyaan. Waxaa intaasi sii dheer in wixii cudud iyo ciidan ay lahayd Habar Jeclo reer Daahirbaha ugu badnaadeena in la iskugu geeyo Qorilugud, halkaasoo ay doonayaan inay kasii ambaqaadaan weeraradooda. Waana halka ugu dhimashada badan SSC dagaaladii ka dhacay gobolada Sool iyo Togdheer. Wararkan helna waxay xaqiijinayaan in 24kii saacee lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo garaadada iyo simadu ay doonayaan inay ku xakameeyaan ciidanka, islamarkaana ay dib ugu gurtaan oo ay dib u qaadaan goobta xilligan ay ku sugan yihiin. Taas ayaana keentay, sida xogta aanu ku helayno, in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan qaabka iyo qorshaha looga baxayo deegaanadaasi. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu u muuqda inay kusii ruqaansanayaan oo ay ciidan cusubba hadba sii gaarayaan aagga Qorilugud, halkaasoo difaac weyn ay ka sameysteen, halka ciidanka SSC na ugu dambeyntii ay ku gacan sayreen inay qaataan codsiga garaadada ee ku aadan in ay ka baxaan deegaanada aagga Meygaagle iyo Maskax Boqole, islamarkaana ay dib ugu gurtaan deegaanadaasi, iyagoo weliba lagu wargeliyey in ay dhaqdhaqaaqyada ay joojiyaan. Sida xogtaanu ku helnay, warar isu soo taraya waxay muujinayaan in ciidanka SSC ay si toos ah aroornimadii hore ee saaka ay ugu ruqaansadeen deegaanka Qorilugud, iyagoo gaaray meelo aan sidaa kaga fogeyn Qorilugud, islamarkaana 2 kilomitir qiyaasta u jirta oo dhanka Meygaagle ka xigta, taasoo keeni karta in labada ciidan ay si deg deg iskugu dhacaan. Waxaa la maqlayay dhawaqa hubiyaal tiradoodu ay badan tahay, islamarkaana ay isweydaarsanayeen labada dhinac, kuwaas oo isku weydaarsanaya madaafiicdan talisyada ay kala sameysteen ee kumeel gaarka ah. Dhinaca kalena, ciidanka Habar Jeclo ayaa waxay helayaan gurmadyo isdaba jooga daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Ciidanka shacabka ee ku gacan sayray in ay dib uga gurtaan aagga ay isku horfadhiyaan xilliga labada ciidan ayaa sheegay in aysan aqbali karin arrintaasi, maadaama xukuumadda Somaliland dhankeeda ay diiday in ay qaadato nabad iyo weliba sidoo kale in deegaanadaasi ay u baneyso dadka SSC. Dhinaca kalena aanu eegne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xogtu tilmaamaysa inuu ku gacan sayray codsigii kaga tegay dowladda federaalka kuna aadan kala bedelashada maxaabiista iyo isfuridda wadahadal nabdeed oo labada dhinac ay dhex maraan ama ay garwadeen ka yihiin, iyadoo weliba laga fogaanayo qaab walba oo keeni karaya isku xirnaanta iyo weliba sidoo kale nidaamku inuu burburo. Dhinaca kale, wararkaan helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in garaadada SSC ay dadaalkooda gaarka ay ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen nidaam la isku haleyn karo, islamarkaana ah in dhinacyadu ay gaaraan xabad joojin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in ay Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka ku wada hadleen, sidoo kalena ay wada hadleen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaantoodna waxa uu ku gacan sayray codsigooda ah in dhinacyadu ay xabadda joojiyaan, maxaabiista ay kala beddeshaan, sidoo kalena cid walba hiba ay ku sugnaato halka ciidankeedu xilligan uu joogo, iyadoo weliba labada dhinacba laga doonayo in ay la yimaadaan tanaasul iyo sidoo kale is afgarad nabadeed. Waxaana ay xukuumadda federaalka u soo jeedisa Muuse in la joojiyo dagaalka isirka u xuubsiibtay ee u dhexeeya beelaha, kaas oo leh nidaam marka hore siyaasadeed oo guuldaraystay balse isku beddelay gacanka hadal toosa. Sidaan xogta ku helnay, Muuse ayaa waxa uu yidhi ilaa yoocada laga xaqiijinayo ma jiri doonto wax wada hadal ah oo aan la gelayo huwanta iyo weliba sidoo kale dowladda taagta daran ee Xamar. Waxauu intaasi kusii daray Muuse, sida xogta aanu ku helayna, in mar un la tegi doono yoocada, iyadoo weliba lasoo xirayo xuduudda Somaliland ee dhinacaasi. Marka Garowe ay ciidanku tagaan oo ay saacado badan joogaan ayay dib u soo guranayaan, islamarkaana tegayaan dhinaca yoocada iyo xuduudda, waana halka ay dooneyso Somaliland inay ka dhigato barta kontarool ee ugu weyn, islamarkaana ay dooneyso inay kala socoto guud ahaan dhaqdhaqaaqa. Wararka ugu dambeeya aan helnay ayaana muujinaya in dhinacyada dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay isku fahmi waayeen habkii loo ambaqaadi lahaa wada hadalka maxaabiis kala bedelashada iyo sidoo kaleba xabad joojinta dhabta ah ee labada dhinac. Waxaa weli dadaalkooda aan joojinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo labaduba doonaya in dhinacyadu ay xal gaaraan, islamarkaana wada hadal ay kusoo afjaraan xiisadaasi, iyadoo weliba si gaar ah loo raadinayo nidaam isfaham oo ku abuuran ama abuuri kara jawi wadahadal guud ay dhinacyadu wada galaan. Gobolada SSC in colaada laga joojiyo ayaana noqotay shuruudda koowaad ee dowladda dhexe iyo Somaliland ay isku fahmi waayeen. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya in garaadada iyo sidoo kale isimada iyo maamulka SSC ay dhinaca dowladda federaalka aynan u diidanayn, islamarkaana aysan haba yaraatee wax cabsiya kaga jirin maxaabiista in ay la kulmaan marxalado kale iyo sidoo kale lasii daayana. Waxay ku xiran tahay nidaamka damaanada rasmiga ee ku aadan in cidda markaasi kala bedeleysa ciidanka aynan haba yaraatee ku lug yeelan dagaalada. Dhanka kalena aanu eegna dhinaca SSC, waxay xaqiijiyeen inay doonayaan si ay maxaabiista usii daayaan oo dhammaystiran in laga baxo dhulka magaalooyinka kale ah Oog iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan dhinaca SSC, islamarkaana weli ay fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in SSC dhankeeda ay sharuudaha sii adkeeyaan. Dhinaca kalena, dhowaan ayaa la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigu hogaaminayo inay ka degaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba si toosa ugu kuurgelaya marxaladaha kala duwan ee dhinacyadaas iyo weliba sidoo kale habka ay u muuqato in loo khaarijinayo islamarkaana loo bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka gaarka ah. Dhanka kalena aanu eegnay, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku gacan sayray wax ka beddelka iyo sidoo kale qaabeynta dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. In ka badan 105 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyey in ay ka laabteen nidaamkaasi, islamarkaana ay doonayaan in bulshada ay la wadaagaan in aynan haba yaraatee wax shaqa iyo weliba wax qorsho ah aysan ku lahayn dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada socda. Xildhibaanadan ayaa waxay yihiin xildhibaanadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo gaaraya 105 xildhibaan, kuwaasoo horey u ahaa 110, balse xilligan shanta maqani ay go'aanadeeda gaari karaan kuwa jooga. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana si gaar ah u dadaalaya oo u tartamaya dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku aadan in doorashadu ay noqoto mid dheelitiran. Xildhibaanadan ayaa sheegay inaysan aqbali doonin qaab walba oo dastuurka wax looga bedelayo, iyagoo weliba muujiyey in haddii madaxweyne uu noqdo madaxweyne kasoo jeeda gobolka Banaadir ama gobolada debartamaha in ay suurtagal tahay inay waayaan deegaano hortooda ku yaala, islamarkaana aan lahayn wax dhibaatooyin waaweyn oo ka yimaada. Dhinaca kalena, waxaan xaqiijin karnaa islamarkaana la ogyahay in Saacadba saacadda ka dambeyso ay dhegtu sugayso qablanka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.